Dhaqankiiyo hiddaha wiiqmay iyo oosha dhalanguurtay dhankeennay ka timi ceeb wixii ina dhex yaallaaye. Carruuraha dhafoorrada xoqdee labada dheeg xidhay dhajisiyo hadday soo baxeen hafaf dhinac jeexan, dhulka lagama soo qodin kuwaa xirtay dheegeeda eh. Dhasheenni waa aabbiyo hooyaa dhalo, waa dhal aadama eh. Dhankeennay ka timi ceeb wixii ina dhex yaalla.
Shifo ma laha nima waalidkii shafka kala helayaa iyo wadnaha kaga shareeryaaba, shifo ma laha nima waalidkii shishka ku haya.
Shirkan jaraa'id ay ku qabteen Abwaan Maxamed Aw Cali Cartan iyo Abwaan Cabdikariin Maxamuud Xiirey oo ka mid ah abwaanada Somaliland ayaa waxay ka hadleen hadalhayn maalmihii ugu dambeeyey lagu hadalayay baraha bulshada oo ku saabsan dhanka qoyska. Abwaanadan ayaa si wada jira fariin ugu diray bulshada Somaliland, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Iyo weri ka qayb gasha baanu ka mid ahayn. Waxaa halkanna soo fadhiisiyey waxa weeye, horta dhaqan iyo hiddaynu leenahay, dad islaamaynu nahay. Dadkeennaa islaamka ana waddo uu Ilaahay inoo jeexay oo Nebi Maxamedna inoogu yahay macallin calayhi salaatu wasalaam iyaynu haynaa. Badin maayee abwaankaa dhammeeyey. Sidaa darteed maanta waxaad mooddaa dhaqankaa sidaa uu abwaanku sheegay social mediahii wax badan baa dhex qaadayay maalmahanba. Waxa yooyoota la geliyey gurigii iyo qoyskii, waxaa yooyoota la geliyey hooyadii iyo sodohdii. Hooyadu guriga ayadaa dhista, waa hooyo, waa hooya, ereyga hooyi waa hooya. Sidaa darteed dhaqankeennii suubanaa waxaad mooddaa in lagu soo waariday dhaqanna reer galbeed. Barnaamijka anugu waan daawaday. Barnaamijkaasi tootaliba ma ahayn barnaamij innaga ina quseeyey oo halkeenanoo kale lagaga hadli karo oo lagaga doodi karo xuquuqda hooyada iyo guriga xaqay ku leedahay iyo sodohdu xaqay leedahay, ta inanta dhashay iyo ka inanka dhashaybaa waxa ay leeyihiin. Ilaahay baa inoo sheegay oo kitaabkeena qur-aankaabay ku taallaa. Waxaa inoo sheegay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaad mooddaa in laynagu soo waarido oo carruurteennii fikir qaldan lagu shubay. Waxaanu leenahay fikirkaa qaldan ka waatooba. Waxa aad leedahay hooyaday, hooyadii guriga sooma geli karto, inankan hooyo yaa dhashay, ku soo tacabtay, ku soo maal iyo nafa baxday, ayada iyo adiga iyo ayadaba iyadaa leh. Inanka waalidkaa leh, adigana hooyadaabaa ku leh. Jannadooduna waxay taallaa gondaha diraca. Markaanu waxaa le arrintaa laga waantoobo, waxaa laga qabto cid kastoy qusaysa. Waxaanu baaq dheer iyo baaq gaabanba u diraynaa, waar cid kastoy qusaysa arrintaa inay ka dhiidhido, inaga joojiso. Wasiirka warfaafinta oo asagoo arrintaa ka hadlayna oo si adag uga hadlay iyo dhammaan ma garanaysaaena waanu aad iyo aad baanu u soo dhoweynayna uguna hambalyaynayna. Waxaanu leenahay cid kastoo ka hadasho ka dabqatay waan soo dhoweynayna, waananu garab taagannahay. Arrintaana ha laga waantoobo. Telefishinka Soomaali Kiibilna waan salaamaynaa iyo barnaamijkiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intaa dabadeed halkan waxaanu anigiyo maanta Abwaan Cabdikariin Maxamuud Xiirey Sandheere aanu halkan u joognaa amaan shirka jaraa'id u qabannay. Waxa weeye arrin dhowaanahan iyo maalmahan u dambeeyey social mediaha iyo warbaahinta ay qaadaadhigaysay oo dhaqan xumo inagu soo korodhay ah. Arrintaasu waa arrin laga leeyahay oo dood la geliyey hooyada, rag iyo dumarba. Dumarku ha u badnaadeene ay leeyihiin hooyadu ma soo geli karto guriga ninka. Waxaanu aragnaa number one fikir iyo dhaqan xumo laga soo waariday meel kale oo lagu burburin doono ama loogu talagalay inay qoysas badan oo ummadda Soomaaliyeed ka midii ay iskaga hor yimaadaan. Qof walibana adduunyadan guudkeeda wuxuu ku shaqaysto ayuu ku dhadhamiyaa, aakhirana ku dhadhamin doonaa. Magacyada Allana waxaa ka mid a Alcadlu, Ilaahayna waa caadil. Hooyo kastaa waxa ay doonaysaa oo ay u halgamaysaa inuu Ilaahay siiyo awlaad ay ku dhadoogsato oo ay ku raaxaysato. Hooyadu marka ay Ilaahay ubad siiyo, hooyada kale inay nabadgeliso ubadkeeda oo ay u xaqdhowrto ayaa xaq u leedahay. Hablaha maanta yaryara ee le ninkayga hooyadiyaanay gurigayga soo gelin, iyaduna waxay dhitaysanaysaa ama ay sii shaqaysanaysaa in aanay ilma ay dhashay aanay ku raaxaysan, ilma ay dhashay inaanay ku raaxaysan.
Cidhibteeda dambe ayay u sii shaqaynaysaa wax aanay geyin ama aanay hadhow u dulqaadan doonin qadhaadhkeeda. Midaynaha ku talagelin intaad hooyo geed ku xidho ayaad adigu awlaaddaada ku raaxaysan doonto. Midaynaha ku talagelin waxaad shaqaysato inay ku gafi doonaan. Weligeedba way jireen dumar sodohaa ku xun ama caynkan ku xun. Waa hooyo, xuquuq baa laysku wada leeyahay. Xuquuqda laysku leeyahay Ilaahay baa inoo sheegay. Cabdigahayr isagoo ka hadlaya oo sugaan ku cabiraya wuxuuhi: cuqubadu halkii lagu galay cawo ku horodaaye, carruurtay ka laysaa ninkii caana baasdhabay. Hadraawina wuxuu idhi heesa uu sameeyey, heesuu qaado Maxamed Qaasaale, waxaa ku jirtay: hedda way ka dhowdahay waxaad haybinaysee, ninka hadimo taliyow adiga oo halisa. Hees kaleo Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi sameeyo, Maxamed Mooge Liban qaado, waxay tahaa: Allah ayow nin daacada, Allah ayow nin daalina, deeqdaa la hawsibin.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.